Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Maanta caseka ka hadlayna waxaa weye case wax badan codsanayseen. Saan videogan kii ka horreeyeyna ku dhahaybaa, channelkayga waxaa jira laba case oo saaid layga codsado. Mid wuxuu ahaa Jeffrey Dahmer, waxaa sameeyey videogan kii ka horreeyey, so waa soo daawan kari, waxaa inii saarayaa shaashadda. Midka labaadna waxaa weeye Ted Bundy, waana caseka maanta ka hadlayno. Ted Bundy casekiisa waxaa weeye case saaid u fara badan. Waxaa laga sameeyey documentaries badan, waxaa laga qoray bugaag badan, waxaa laga sameeyey filimo badan. Sababtaa darteedna haddaa inu ku dhaho, waxaa inii sheegayaa wax kasta uu sameeyey, sidii uu sameeyey, detail kastana. Caawi beri halkaanaa fadhinaa, ugu yaraan videoga 6 saac u noqonaya. Sababtaa darteedna caseka sida ugu fudud ay isku dayayaan aan kugu sharxo. Hadday jiraan information ay isdhehaysid caseka muhiimay ku tahay oo aa ka boodayna, commentiga nagula wadaag. Aanoo bilaaba qisadeena. Theodore Bundy wuxuu dhashay 24-tii November 1946-dii. Hooyadiis waxaa la dhahay Eleanor Louise Powell. Markay Ted dhashayna waxay jirtay 22 sano, mana la qabinin. Louise waxay ku dhashay Ted xarun loogu talagalay hooyooyinka uurka leh oo aan la qabinin ee ku taala Vermont. Markii wiilkeeda dhashay kadibna waxay usoo kaxaysay faamiligeeda oo deganaa Philadelphia. Ted aabihiisa saxda cidna ma garanaysa, laakiinse waxaa jira xan fara badan oo loo malaynayo qofku ahaa Ted aabihiis. Mar waxaa lagu sheegay Ted aabihiis inuu ahaa nin ku jira ciidanka Air Forceka. Mar kalena waxaa jirtay xan ah Ted aabihiis inuu ahaa awowgiis hooyadiis dhalay, laakiinse waxa saxda ma la yaqaano, mana ogaan doono ciduu yahay aabihiisa saxda, sababtoo ah uma malaynayo wuxuu sameeyey dartiis aabihiis hadduu xitaa noolaa inuu intuu soo baxo dhihi lahaa wiilka anaa dhalay. Sidoo kale meesha loogu talagalay dhalashada in lagu qoro magaca aabaha waxaa ku qornayd unknown. Ted hooyadiis Louise waxay kusoo barbaartay guri looga dhaqmo diinta Kiristaanka. Sababtaa darteedna ceeb weyn ay ahayd in gabar yar 22 sano jirto oo aan la qabin inay uur yeerato. Faamiliga waxay u keenaysaa magac xumo, sumcad daro. Sababtaa darteedna hooyadeed iyo aabaheed waxay go'aansadeen markay wiilkan dhashay inay iyaga u koriyaan sidii inuu yahay wiilkoodoo kale, ayadana laga dhigo inay tahay walaashiis ka weyn. So Ted waxaa loo sheegay hooyadiisa saxda inay tahay walaashiis, awowgiis iyo ayadiisna inay yihiin kuwii dhalay. Ted markuu 4 sano jirayna isagii hooyadiis waxay usoo wareegeen Tacoma, Washington. 1951-dii Louise waxay guursatay nin la dhahay Johnny Bundy. Hadhowna wuxuu Ted siiyey inaayihiisa, sababtaa darteeduna Ted ku noqday Ted Bundy. Inkastoo Ted uu ka dhigtay cunugiisoo kale, haddana labadooda xiriirkooda ma fiicnayn. Ted wuxuu u qabay adeerkiis cuqdad fara badan. Wuxuu u qabay adeerkiis inuusan lacag badan haysanin, inuusan kasoo jeedin nolosha dabaqada sare. Cuqdadaas iyo ciilkaas darteedna waxay saamaysay labadooda calaaqadii u dhexaysay. Ted hooyadiisna waxay dhashay caruur kaloo fara badan. Ted markuu soo korayay waxaa lagu tilmaamay inuu saaid u jeclaa mindiyaha. Wuxuu jeclaan jiray mar walba inuu mindiyaha ku ciyaaro. Xitaa mar waxaa jidhay eedadiis ay dhahday wuxuu soo qaatay iyadoo hurda wixii mindi guriga taalay, kadibna wuxuu ku hareereeyey jirkeeda dhan. Markay soo toostayna waxay aragtay cunugan yariiska oo 3da sano jira oo mindiyihii dhan inta guriga kasoo ururiyey ayada geesaheeda dhigdhigay. Ayada ahaan xilligaas waxay dhahday way isku naxday, because ilmo yariis oo 3 sano jira maxaa ku keenay inuu waxaas ku fakaro? Laakiinse dadkii kaleo guriga jooga waxay u arkeen wax yariisoo qosola uu sameeyey, wax weyn kamaysa soo qaadanin. Ted markuu iskuulka dhiganaya waxaa lagu sheegay inuu xagga waxbarashada saaid ugu fiicnaa. Wuxuu ahaa ilmo tafa, ilmo fahmad leh, laakiinse xagga bulsho dhexgelidda saaid ay ugu adkayd. Inuu asxaab samaysto wax adagay ku ahayd. Markuu soo noqday teenagena wuxuu ogaaday qoftii uu qabay inay ahayd walaashiis, inay ahayd hooyadiis. Waxayna tan ku noqotay arrin saaid u adag. Waana dareemi karaa ilmo yar oo arrintaa weynanka badan loo sheegay say u saameynayso. Wuxuu dareemay inay noloshiisa ay ahayd half run, halfka kalena been ahayd. Isla waayadaanuna wuxuu bilaabay inuu dambiye yar sameeyo, inuu waxyaalo yaryar xado. Sidoo kale markuu xoogaa soo qangaaray wuxuu bilaabay inuu gabdhaha derbiyada ka qisho. Wuxuu bilaabay inuu daaqadaha tago dadka deriska u dhow si uu eego ama u helo qof dharka bedelanayo daaqadiisa furan tahay. Mararka qaarkood habeenbarkay markay tahay, markay dadka dhan kala seexdaan, buu soo guurayn jiray, wuxuuna raadin jiray qofay daaqada u furan tahay oo uu daaqada ka qishi karo. Tedse waraysyada laga qaaday oo uu ka hadlayay ciyaalnimadiisa wuxuu sheegaa inuusan noloshiisa wax dhibaata soo arkinin. Wuxuu dhahay markuu soo korayay muusan arkinin guri la abuse garaynayay. Wuxuu sheegay inuu ahaa qof asxaab badan, ciyaal badan oo la ciyaara. Laakiinse dadka u dhowdhow markii la wareysto waxay dhahayaan taa beenayna ahayd, saameyn weynayna ku yeelatay arrintan ah inay hooyadiis ay noqotay qoftii uu qabay walaashiis. Sidoo kale waxay sheegeen inuusan asxaab badan lahayn, laakiinse isaga ahaan noloshiisa wuxuu ka dhigaa markii la wareysanayo inay perfect ahayd oo aysan wax dhan ka khaldanayn. 1966-dii Ted wuxuu galay jaamacadda University of Washington, wuxuuna baranayay psychology. Marakana waxaa moodaa noloshiisa dhan 360 degree inay isbedeshay. Dadka dhan waxay u arkeen inuu ahaa qof labista, qurux badan, soo jiidasho leh.
Aqoon leh, furfuran. Taasna waxay ahayd waxa keliya oo dadka xilligaas dadka kale ka eegayeen. Quality ahaan markay qof eegayaan, intaa basay eegi jireen. Ted jaamacadiisa wuxuu ka noqday caan saa'id. Professorskiisa waxay u arkeen inuu ahaa qof aqoon leh, arday dadaalaya. Sidoo kale bani aadan ahaan markuu qof qurux badan yahay, waxaa lagu qabaa inay qof fiican tahay. Taasna waxay Ted ka caawisay wax badan. Wixii u qarsoonaa oo xumaan ah dhanna cidna lama ogeyn. Anna Rule waxay ahayd haweeney ka shaqaynaysa xarun dadka markay rabaan inay isdilaan ay caawimaad weydiisan karaan. Meeshaasna waxay kula kulantay Ted. Tedna waxay ku tilmaamtay inuu ahaa qof caawimaad badan, qof naxariis badan, gaar ahaan dadkana caawimaada soo weydiisanaya ee dhibaatada maskaxiyan haysatay. Sidoo kale waxay sheegtay iyada ahaan inay la kulantay Ted ka fiican. Waxay dhahday mararka qaarkood markay shiftiga ku daahan oo habeenbar ay gaarto, wuu soo kaxayn jiray, wuxuuna keeni jiray ilaa gaarigeeda meeshuu yaalo. Kadibna wuxuu ku dhihi jiray, "Is ilaali, guriga markaad tagtay daaqada isla marka iska xir, dhibaataa laga yaabaa inay jirto." Waxaysan ogeyn waxay ahayd dhibaatada magaalada ka jidho inuu isaga ahaa. Wuxuu jaamacadda kula kulmay gabar kasoo jeeda California oo la dhahay Diane. Tedna gabadhan saa'id uga helay, wuxuuna ku tilmaamay inay lahayd wax walba uu weligiis rabay, wax walba uu weligiis ku fakeri jiray. Waxay lahayd magac iyo sumcad, waxay kasoo jeeday nolosha dabaqad sare, soo saameyn badan ay lahayd, caan ay ahayd, lacagay haysatay. Sidoo kalena waxay ahayd gabar saa'id u qurux badan. Basically waxay ahayd cagsigiisa. Isaga ahaan wuxuu kusoo koray nolol dabaqada hoose, lacag badan faamiligiisa maysan haysanin markay soo korayeen, magac dheeroo la yaqaana maysan lahayn. Asaga ahaana tan waxay ahayd wuxuu weligiis ku hamin jiray. Weligiis wuxuu rabay inuu ka mid noqdo dadka nolosha halkan jooga. Waxay wada bilaabeen xiriir, waxayna ahayd xiriirkiisa koowaad oo dhaba. Laakiin markay iyaan isla socdeen, gabadhan waxay aragtay noloshiisa iyo nolosha iyada rabto inaysan isku meel ku soconin. Way aragtay Ted inuu ka sheekeeyo mar walba inuu rabo inuu politicska ku biiro, inuu noloshiisa magac u samaysto, inuu kan sameeyo. Laakiin iyada ahaan waxaan dhan waxay u aragtay inay ahayd wuxuu afka ka dhahayo oo aanan ficilkeeda wadanin. Markay waa isla socdeenna, waxay go'aansatay inay xiriirka ka baxdo. Saasayna ku kala tageen. Laakiinse kala tagan Ted saameyn aad weyn ay ku yeelatay, qalbi jab aad u xun uu maray, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo qorshuhu kusoo ceshan lahaa. Marakanna wuxuu ku biiray politicska. Ted wuxuu ku biiray siyaasadda, wuxuuna sumcad weyn ka dhex yeeshay xisbiga Republicanka. Wuxuu ka qaybgeli jiray campaign kastoo ay leeyihiin. Saa aynu ku dhahayna, Ted asaga dhan wuu isbedelay. Marakanna wuxuu ahaa qof dadku dhex tagaba la sheekaysan kara, sida inay asxaab lahaayeen noqon kara, meel walbana wuu ka dhex muuqday. Wuxuuna noqday qof dadka dhan jecel yihiin. Qof walboo arka waxay u arkeen wiil yariisoo hadda soo kacaya, furfuran, noloshiisa dhisaya. 1969kii Ted wuxuu la kulmay gabar la dhahay Elizabeth, waxayna ahayd hooyo haysata hal gabara oo 3 jir xilliga ahayd, single mother ay ahayd, keligeeda cunugteeda korinaysay. Asaga iyo iyadana waxay ku wada jireen 6 sano oo xiriira. Waxayna ku tilmaamtay inuu Ted ahaa qof naxariis badan, qof iyada ahaan u roon, cunugteeda qof u arkay inay tahay ilmihiisoo kale. 1972diina Ted wuxuu ka qalinjimiyey jaamacadda University of Washington, wuxuuna helay psychology degree. Hal wax oo raba inaad ka ogaatiin Ted intaanan ka hadlin dilalkiisa waxay tahay, Ted wuxuu ahaa qof qorsheeya dilalkiisa intuusan geysanin ka hor. Wuxuu raadin jiray meeshuu qofka ka afduubanayo, wuxuu raadin jiray meeshuu ku dili doono, wuxuu raadin jiray markuu dilo kadib meeshuu ku tuuri lahaa. Waxayna ahaayeen saddex meel oo kala duwan. Sidoo kale Ted wuxuu diyaarsan jiray qalabkuu ku dili lahaa qofkuu dili doono. Wuxuu haysan jiray mask uu xiranayo, wuxuu haysan jiray dhar uu iskaga bedelo, wuxuu diyaarsan jiray mindi, wuxuu diyaarsan jiray xaraguu qofka ku xirxiri doono, bacuu wax ku guri doono, wax walba diyaaray u ahayn. Tanna waxay soo xasuusisay dilaa kale oo serial killer ah oo la dhaho Israel Keyes. Inaa maqasheen maaqan. Wuxuu ahaa dilaa qorsheeya dilalkiisa intuusan geysanin ka hor. Ted wuxuu ahaa qof qorshaysan. Bilowgii horena intay booliiska weligood wax raadinayeen maysan helinin wax caddayn cad ah oo uu Ted ka tegay. Qofku afduubto hal maraa waxaa la waayayay jaan iyo cidhib meeshuu dhigay. Weligoodna booliiska maysan helinin wax fingerprint ah oo uu ka tegay Ted. Taasna maskaxda ku ah intaa kiiska dhan ka hadlayno. 1dii February 1974 waxaa la waayay gabar 21 sano jidhay oo la dhahay Ann Linda Healy, waxayna ahayd cunug ka shaqaynaysay radioga, gaar ahaan waxay soo deyn jiray qaybta ka hadasha cimilada, waxayna u sheegi jiray dadka aadaya skiingka maalintaas cimilada siday tahay. Maalintaas waxaa laga rabay inay shaqada imaado, laakiin shaqadeedii maysan aadinin. Sidoo kale classeska ay lahayd maysan aadin. Waxaan dhanna waxaa ka darnayd markay faamiligeeda isla lahaayeen inay cunto isku raacaan oo aysan kasoo qaybgelinin. Tanna dabeecadu maysan lahayn inay iyadoonan qofna u sheeginin iska dhaqaaqdo, ayna shaqadeeda aadin, classeskeeda aadin, faamiligeeda meesha u socotay wax dhacaya aysan u sheeginin. Sababtaa darteedna gabdhii guriga la deganaa waxay go'aansadeen inay report gareeyaan. Booliiska way imaadeen, waxayna raadinta ka bilaabeen qolkeeda. Markay qolkeeda soo galeenna sariirta dhan way goglaneed, laakiinse markay bustaha sariirta ka rogeen Waxaa sariirta dhan ku yaalay dhiig, jooradiga dhiiga ku halaabay, go'i ku gulgulana dhiiga ku halaabay. Sidoo kale waxay sariirteeda ka heleen dharkii hurdada oo ay habeenkaa qabtay. Maraday qabtayna kuleetigeeda waxa uga yaalay dhiig fara badan, waxayna u ekayd in lasoo weeraray ayadoo sariirteeda huruda. Laakiinse qofka soo weeraray booliiska waxay u arkeen inuu dharkii ka bedelay hurdada oo ay qabtay, dhar kaloo guriga yaala uu xiray, saasna ku kaxaystay. Qofkaasna wuxuu ahaa Ted Bundy, laakiinse booliiska xilligaa may ogeyn. Wuxuuna soo weeraray iyadoo sariirteeda huruda, saasuuna ku afduubtay. 6dii bilood oo xigtayna booliiska waxay isku dayeen wax kasta say u xaliyeen gabadhan maqnaanshaheeda, laakiinse nasiib darro maysan noqonin tii u dambeysay. Gabar 19 sano jidha oo la dhahay Donna Mason waxaa dad ugu wardambeysay iyadoo u socota concert. Gabar kale oo 18 sano jidha oo la dhahay Susan Rancourt waxaa laga dhex waayay habeen iyadoo dhex socotay campuska wax ku baranaysay. Roberta Parks oo 22 sano jirtay waxaa laga dhex waayay campuska Oregon State University. Gabar kaloo 22 sano jidhay oo la dhahay Brenda waxaa la waayay iyadoo kasoo baxday muqaaxi oo u socotay gurigeeda. Isla Seattle dhexdeeda waxaa laga waayay gabar kaloo 18 sano jidhay oo la dhahay Georgina Ann Hawkins, waxayna ahayd ardayad dhameynaysa sanadkii koowaad oo jaamacadda. Waxay ka imaaday habeenkaas saaxiibadeed gurigooda kale, waxayna u socotay qaybtii iyada deganayd, waxaana lagu dhex waayay jaamacadda campuskeeda iyadana iyadoo dhex socota. Dhibanayaashan la waayay iyaga dhan waxay iskaga ekaayeen meelo badan. Waxay ahaayeen gabdho yaryar, qurux badan, arday ah. Ayaga dhanna waxay lahaayeen timo mugdiya oo dhexda ka kala baran. Ayaga dhanna waxay u ekaayeen gabadhii uu jeclaa Ted Bundy. Serial killer kasta waxay leeyihiin type, dadkay dilayaan waxay u egyihiin hal nooc, laakiinse waxay hadda u ekayd Ted Bundy inuu ka aargoosanayay gabar kasta oo u eg gabadhuu jeclaa. Laakiinse su-aasha ugu weynaa waxay tahay, Ted Bundy seebuu ku afduubtay waxaanoo gabdhaa, haddana uusan uga teginin wax caddayn oo cad ah? Sidoo kale seebuusan uga tegin qof markhaatiya oo arkay markuu gabdhahan afduubanayay? Horey saa inii dhahaybaa, Ted Bundy wuxuu ahaa qof qorsheeyay dilalkiis intuusan geysanin ka hor. Sababtaa darteedna gabdhahan mostly markuu afduubanayay, gaar ahaan kuwa jaamacadda ka dhex afduubtay, wuxuu iska dhigi jiray inuu gacanka jaban yahay. Markuu gacanka jaban yahayna wuxuu weydiisanayaa caawimaad, buugaag inay la qaadaan, waxbaa gaarigayga kala soo baxaya, parkingku yaalaa, kaalaya caawi. Qofnana maskaxdiisa ma kusoo dhacayso qof gacanka jaban oo caawimaad ku weydiistay maya dheh, sababtoo ah waxuu kuu geysana. Qofna ma isdhahayo qofkan gacanta ka jaban baa dhibaato kuu geynaya. Biniaadantinimadooda, naxariistooda dartoodna ayay ku dhihi jireen. Kadibna markuu Ted ogaaday inuu dadka kasoo dhex saaray, madaxu wuxuu uga dhufan jiray bir. Kadibna wuxuu samayn jiray, gacmuhu ka xiri jiray, gaariguu ku ridan jiray. Gaarigiisana shirka hore kursiga dhan wuu saaray si uu helo meeluu qofkan dhex jiifin karo markuu soo xirxirta kadib. Hadhowna wuxuu u qaadan jiray locationkii labaad oo aynu ku dhahay diyaara u ahayd uu rabo inuu qofka ku dilo. Kadibna halkaasuu ku dili jiray. Dharkuu ka siibi jiray inta ugu badan. Markuu dharka ka siibana dharkooda, sababtoo ah wuxuu rabaa caddaynta inuu tuuro, dharkuu ka siibi jiray. Kadibna wuxuu ku tuuri jiray locationkii saddexaad oo ahayd meeshuu ugu talagalay inuu meydka kusoo tuuro. Qorsheyntan iyo baaraandegana Ted wax badan ay ka caawisay, sababtoo ah booliiska maysan helaynin wax cadayna. Gabdhahan maqnaansho ahaan ay u xisaabinayeen, mana aysan ogeyn xitaa qaarkood in la dilay, qaarkoodna meydkooda maysan helinin ilaa Ted dib laga soo qabtay. Ilaa haddana qaaraa la helina jira. July 14-keeda 1974-tii Ted Bundy wuxuu imaaday hare la dhahay Lake Sammamish State Park. Parktaasna waxay ahayd meel ay iskugu imaadaan dhalinyarada dhan, gaar ahaan maalintaas waxay ahayd Axad. Sidoo kale kulayl daranaa jiray, maadaama summer lagu jiray, July ay ahayd, kulayl xunaa jiray. Dadka inta ugu badanna waxay usoo baxeen inay dabaashaan, inay beeraha iska fariistaan. Meeshana saa'id ay u buuxdeen. Ted hadduu imaadayna wuxuu raadinayay marakan dhibanihiisa xiga, qofka xiga ee uu afduuban lahaa. Ted markuu meeshaan imaanayay wuxuu iska dhigay inuu gacan ka jaban yahay, wuxuuna u imaaday gabar 23 sano jidha oo la dhahay Janice, wuxuuna ka codsaday inay gaarigiisa gadaashiisa kala soo furi kadho doon yariisoo ku xirnayd. Hayeyna ku tiraahday. Markay soo raacdo oo meesha parkingka aadayna baadida ugu hordabaysay, mar damba lama arkinin. Markii gabadha la waayey oo la report gareeyay oo booliiska imaadeenna, waxay ogaadeen oo dad badan oo markhaati u sheegeen inay xitaa maqlayeen oo xitaa arkeen nin gacan ka jaban oo ku codsanayay inay gaarigiisa oo parkingka yaala ay kala soo furta doon. Nasiib darana gabadhaas ma noqonayso qofka keliya uu Ted ka afduubtay beertaas. Dhowr saacadood kadib Ted Bundy wuxuu kusoo noqday isla haradii, marakanna wuxuu raadinayay qofka xiga uu afduuban lahaa. Waxaa jirta gabadh la dhaho Denise, boyfriendkeeda iyo lamaano kaloo la socday oo kamid ahaa dadkii beerta maalintaas joogay. Denise waxay u baahatay suuliga. Meeshuu suuligu ku yaalayna waxay ahayd meel ka yara durugsan meeshay dadka dhan u wada jeedaan. Gabadhaasna waxaa ugu dambeysay inay suuliga aaday. Ted Bundy la kulantay, nasiib darana sidaasuu ku afduubtay. Ted Bundy wuxuu maalin cadday afduubtay laba gabdhood, haddana wuxuu ka afduubtay hal meel. Waxa u ekay dilka wuxuu ka helaba inay ku filnaan weyday hal qof dilkiis, uuna usoo noqday inuu mar labaad sameeyo.
Labadaa gabdhood markii hal maalin hal meel laga wada waayey, labada gabdhoodna la report gareeyey oo booliiska imaadeen, waxay bilaabeen inay baaraan harada dhan. Waxay baarayeen wixii dad kasoo qayb galay dhan. Waxay bilaabeen inay keenaan helicopters dul mareeyey harada dusheeda bal inay wax helaan. Sidoo kale booliiska waxay baarayeen harada dhexdeeda. Waxay dareen dad oo diving sameynaya oo harada dhexgalaya bal inay ku dhex quuseen, waxnana maysan helinin. Waxa kaliya oo booliiska markay dadka waraysteen ogaadeenna waxay ahayd nin la dhahay Ted oo gacan ka jaban inuu gabdho caawimaad weydiisanayay. Shan gabar oo kale buuna weydiistay oo ka diiday. Wuxuuna ninkaas Ted la dhahay oo gacanta ka jabnaa noqday booliiska qofka koowaad oo ay ka shakisan yihiin. Ani ahaanna ma aqaan sababtuu Ted u isticmaalay magaciisa runtaa suu dad usoo afduubto. Asbuuc gudihiis booliiska waxay sawireen sawirkan shaashadayna kaga muuqda oo ah sawirka Ted Bundy, waxayna la wadaageen bulshada. Laakiinse dadka runta u yaqaana Ted Bundy maskaxdooda ma kusoo dhicinin magacan Ted ninka la raadinayo iyo sawirkan inuu yahay Ted Bundy, sababtoo ah biniaadanka dhan waxaa ka dhaadhacsan serial killerga inuu yahay hal qof oo hal nooc u eg, inay yihiin dad bulshada ka dhex gosan, inay yihiin dad foolxun. Laakiinse Ted Bundy wuxuu caddayn u noqday serial killer inuu noqon karo qofka deriska kula, inuu noqon karo qofka isla shaqaysan, inuu noqon karo kan ay isqabtiin oo guriga kula seexda. Nasiib darana sideedda gabarow la leeyahay weli cidna kuma xirinin Ted Bundy. Sebtembar 1974-tii Ted Bundy wuxuu u wareegay Salt Lake City, wuxuuna marakan iska qoray University of Utah, wuxuuna baranayay law. Saastuu u tagay Utahna waxaa bilaabatay in gabdho la waayo tabtii looga weynayay Washington State. 3da bilood oo xigtayna waxaa la helay saddex gabar oo la kufsaday lana dilay. Laakiinse November 1974-tii Ted Bundy wuxuu sameeyey khaladkiisii ugu weynaa, wuxuuna isku dayay inuu afduubta gabar la dhahay Carol. Markuu gabadha soo afduubanayay, marka hore wuxuu u sheegay inuu yahay askari. Wuxuu tusay ID beena, wuxuuna ku dhahay, "Oo askarta halkaanaa joognaa, routine check up waaye, soo bax." Markay soo raacdayna way shakiday, waxayna arki weyday meeshuu sheegayo oo dhahayo askar kalaa joogta. Waxayna bilowday inay su-aalo weydiiso. Marka markay su-aalaha ku bilowday inay weydiisana, Ted wuxuu isla markiiba bilaabay inuu jeeba ku dhufto. Laakiinse jeebaduu ku dhuftay waxay uga dhacday hal gacan. Meeshuu labada gacmood ka xiri lahaa, hal gacan besuu ka jeebeeyey, wuxuuna ku qasbay gaarigiisa. Gaarigiisuu ku qaatay, waxayna go'aansatay gaarigoo socda inay iska tuurto. Way badbaaday. Markaasina wuxuu tagtay booliiska, waxayna u sheegtay ninkii isku dayay inuu afduubto iyo siduu u ekaa. Isla waayadan waxaana gabara la waayayey, waxaa bilowday Ted Bundy inay ka shakido girlfriendtiisii Elizabeth. Haddaa xasuusatiin, waxay bilowday inuu guriga ku aragto waxyaalaysan garanayn meel ay ka imaado. Mar walbo Ted weydiisana marmarsidii uu keeni jira. Maray waxay ka dhex heshay miiskiisa khaanadiisa baangad ku dhex jidha. Waxay garan weyday baangad wuxuu ku dhex qabanayo. Maruu guriga wuxuu keenay TV. Xilligan la joogayna Ted wuxuu ku jiray deyn fara badan, lacag badan muusan haysan. Toddobaatanaadkiina weeye, soo TV-ga wax qaaliyu ahaa. Waxayna weydiisay meeshuu ka keenay, wuxuuna si cad ugu dhahay, "Afkaaga xir, haddii kale waa ku dilaya." Ayada ahaan xilligan waxay arkaysay dhan waxay ahaayeen shaki yaryar, maysan ahayn waxay caddeyn weyn haysatay. Waxayna go'aansatay inay booliiska u tagto, ay ku dhahdo, "Ted Bundy maa fiirisiin, maadaama magacana raadinaysiin, waa ka shakisanahe." Laakiinse booliiska hadalkeeda maysan ka hoos qaadanin. Isla sanadkan 1974-tii bayna Elizabeth waxay xiriirka u jartay Ted Bundy. Waxaana jira buug ay qortoo la dhaho Phantom Prince: My Life with Ted Bundy. Anyway, dib ugu soo noqona meesha kiiskeenii marinayay. 7dii bilow xigtayna lix gabara waxaa laga waayay Utah iyo Colorado. Laakiinse Agast 16-keedii 1975-tii Ted Bundy nasiibkiisa wuu soo dhammaaday. Waxaa jira askari traffic oo baabuur istaajinay, wuxuuna istaajiyey gaariga Ted Bundy. Markuu gaarigiisa istaajiyeyna wuxuu arkay Ted Bundy gaarigiisa inuusan lahayn shirku hore kursi dhan. Markayse gaarigiisa baareen, waxay ka heleen mask weyn, waxay ka heleen bacaha qashinka, waxay ka heleen toosh, waxay ka heleen mindi, waxay ka heleen xargo, waxay kaloo ka heleen ice pick kan oo barafka markay dadka meelaha korayaan ay ku jabiyaan iceka. Askarigana markuu waxaan dhan eegayay saaid uga shakiyey, because qof caadi uma malaynayo waxaasoo alaaba inuu wato haddaadan qorshaynayn inaa wuxuun samaysid maahe. Wuxuuna go'aansaday inuu Ted Bundy weydiiyo oo ku dhaho, "Waxaan dhan xaggee u wada, maxay yihiina?" Wuxuuna ku dhaho, "Alaabtan gurigayga u waday." Ted wuxuu isku dayayey inuu afmacaani, maadaama uu ahaa qof aftahana, inuu askarigan afmacaani ku maro, aftahnimadiisu inuu iskaga waxeeyo. Laakiinse nasiib wanaag, askarigan markuu arkay Ted Bundy gaarigu wata noocuu ahaa, shaashada inay saaraya gaariga noocaas magaciisa maqaan waxaa la dhaho Soomaali ahaan. Sidoo kale markuu arkay Ted Bundy qaabku u yaalay, magaciisa, alaabtan uu wato, wuxuu soo xasuustay oo kusoo dhacday ninkii la raadinayo oo newska lagu soo qorayo oo la dhahaya Tedaa la dhahaa, calaamadihiisa la sheegay iyo ninkan inay isshabahaan. Wuxuuna go'aansaday inuu Ted Bundy soo xiro. Baaritaanka intay ku guda jireen, booliiska waxay baareen gurigiisa, laakiinse wax dhan kamay soo helinin. Ma aqaan meeluu geeyey wax kastoo caddayn ahaa. Markan bayna booliiska waxay go'aansadeen inay waraystaan Girlfriendtiisii hore Elizabeth. Markay wareysteen bayna waxay u sheegtay wax walba ogeyd. Waxay u sheegtay in mar guriga ka dhex heshay baangad. Sidoo kale waxay booliiska u sheegtay in mar guriga ka dhex heshay dhar badan oo ahaa dhar dumar. Sidoo kale waxay booliiska u sheegtay intay xiriirkooda ku wada jireen iyada iyo Ted inuusan u ogolaan jirinin inay tinta iska jarto. Waxay lahayd tima dhaadheer oo dhexda ka kala baran, raallina kamuusan ahaan jirinin inay tinteeda marna gaabiso. Booliiska waxay baareen gaarigiisa, waxayna ka dhex heleen tin ay lahayd gabadhii uu isku dayay inuu afduubto. Sidoo kale gabadha waxaa la keenay police stationka, waxaana lagu soo dhex daray Ted niman badan, line la wadageliyey, waxaana lagu dhahay ka dhex dooro ninkii isku dayay inuu ku afduubto. Waxayna si dhaqsaa ula soo baxday Ted Bundy. Ted Bundy waxaa lagu soo eedeeyey iskudayga afduubka gabadhan, waxaana lagu xukumay 1 ilaa 15 sano xariga. Laakiinse marakan booliiska waxay aaminsanayeen ninkan inuu yahay serial killer, waxayna u wareejiyeen Colorado, waxaana loo haystay dilka gabar la dhahay Caryn Campbell. Haddii Ted lagu helay dilkana, xabsidaa inuu geli lahaa, laakiin Ted Bundy wuxuu watay qorshe kale. Ted Bundy wuxuu dhahay anaa isku doodayay maxkamadda. Tanna waxay u fududaysay inaan loola dhaqmin sida dembiilayaasha kale oo kale, sababtoo ah ma laga xiraynin gacmaha, lugaha ma laga xiraynin. Wuxuu chance u haystay inuu aado maxkamadda librarygeeda suu kayskiisa research sameynay, maadaama uu yahay lawyer isaga isku doodaya. June 1977diina Ted Bundy wuxuu codsaday inuu aadi karo libraryga. Markii loo ogolaadayna wuxuu ka booday dabaqa labaad daaqadiisa. Dhaawac yaraa soo gaaray lugta, xoogaa ayuu ku heetinayay, laakiinse wuxuu ku dhex darsamay dadka, saasuuna ku fakaday, wuxuuna ahaa baxsad. Ted Bundyna wuxuu isku arkay inuu booliiska ka caqli badan yahay, wuxuu isku arkay inaan lasoo qaban dooninin. 8dii beriyo xigta booliiska waxay raadinayeen Ted Bundy iyo meeshuu ka dhacay. Isagana wuxuu ku dhuumanayay guryaha cabinka ay dadka aadaan summerka xiliyadooda. Halkaasuu seexanayay, halkaasuu cunto ka cunayay. Booliiskana waxay dareemayeen ceeb aada u weyn inay sabab iyaga u yihiin inuu ninkan marakan fakaday, nin looga shakisan yahay inuu dilal badan geystay, ninay u malaynayaan inuu serial killer yahay, maqnaanshihiisa inuu sabab iyaga u noqdaan. Ceebtaasay dareemayeen, waxayna isku dayayeen wax walba ay awoodaan inay soo qabtaan. Waxa ugu weyn oo Ted Bundy caawisay inuu waxaanu dilala geysto, wax badanna uu sharciga ka fakada, waxay ahayd waa midda koowaade, xilligaas la joogay ma jirinin system sida hadda ah dil kastoo state kasta ka dhaca ay booliiska iskugu xiri karaan. Ted Bundyna wuxuu dilal ka geysanayay state kala duwan, meel walba uu tago diluu ka geysanay. Sababtaa darteedna, maadaama uusan jirin wax system ah oo booliiska iskula xiriiri karaan, way adkaanaysaa inay isku xiraan dilalka, inay ogaadaan inay serial killer haystaan. Sidoo kale DNA da iyo forensic science-ka maanta heerkaa joogno xilligaa ma jirinin. Booliiska waxaa keliya oo waagaa ku tashanayeen waxay ahayd inay helaan caddayn cad oo isha qabanayso. Haddaysan taa helininna, waxay u arkeen inaysan caddayn haynin, qofna ma kusoo xiri karin, dilna maysan xallin karinin. Sidoo kale sida hadda booliiska laba state iyagoo kale joogaan ay iskula shaqaynayaan oo isku dayeen inay hal team noqdaan oo isku dayeen inay dilaa soo qabtaan, waagaasaas maysan ahayn. Sidoo kale newska waagaa sida keliya ku gudbi jira waxay ahayd in raadiyo la dhegeysta ama in newska la akhriyo. Sida hadda social media haysano oo wax adduunka geesta kale ka dhacaya la socon ka dhamaysan ahayn. Sababtaa darteedna waxay u fududaysay Ted Bundy inuu dhibanayaal si fudud ku helo, asagoo isticmaalaya hal tactic bes. 8 beri kadib Ted Bundy wuxuu kusoo noqday magaalada. Marakanna indha adeegiisa wuxuu xaday gaari kale, laakiinse booliiska isaga way raadinayeen, meel kastana waxaa yaalay checkpoint. So wuxuu soo dhex galay isagoo gaariguu soo xaday wato meel checkpoint iyo booliis fadhiyaan. Markuu arkay booliiskana wuxuu go'aansaday inuu xoog u kala fireeyo, dib u noqdo. Ayagana way ceyrsadeen, cabaar ay isbaacsanayeen, ugu dambeyntiina way soo xireen. Marakanna amnigiisa saa'iday u adkeeyeen, waxayna islahaayeen mar dambe mu fakan doon. Laakiinse Ted Bundy waa Ted Bundy, wuxuuna haystay fikrad kaloo gaar ah. Ted Bundy wuxuu qorshihiisa ka dhabeeyey 30kii Disembar 1977dii. Intuu xabsigaas ku jiray dhan wuu iscaateynayey, waxaana ka dhacay 16 kiilo. Waxaana la yaabanaya sababtaysan dadka u dareemin inuu saa'idka u caatoobay, sababtoo ah Ted Bundy muusan ahayn nin dheer oo xoog badan oo aan laga dareemeyn markuu hilibka ka dhacayo. Nin yaroo wuxuu ahaa heightkiisa xitaa dhexdhexaad iska yahay. So 16 kiilo markay ka dhacdo saa'iday u badantahay. Anyway, wuu iscaateeyey. Sidoo kale siduu ku helay ma aqaani, laakiin wuxuu helay xabsiguu ku xirnaa plankiisa iyo si u dhisan yahay, wuxuuna go'aansaday inuu xabsigiisa uu ka baxo meesha koro saqafka, wuuna fakaday. Saasuu ku fakaday. Intuusan bixinin ka horna sariirtiisa wuxuu dul saaray bugaag badan, dango uu kuru goglay. Xilligay booliiska tabeenna waxay ahayd 17 saacadood kadib. 17 saacadood kadibna wuxuu joogay Chicago. Subaxii sanadka cusub uu dhalanayeyna wuxuu bas u jartay Tallahassee, Florida. Magac beena isagoo isticmaalaya wuxuu degay albergue u dhoweyd Florida State University. Meeshan uu degayna waxay ahayd aagay arday badan deganaayeen, waxayna u ekay 18kii bilood uu xabsiga ku jiray Ted Bundy inuu qorshe badan lahaa.
Booliiskana marakan waxay u ekaayeen kuwa la siray. Ted Bundy markuu imaaday Florida, qofna ma aqoonin. Sidii maysan ahayn Utah iyo Washington markuu joogay, attention uu heli jiray, dad badan yaqaanin, magaciisa la yaqaanay. Marakanna wuxuu u xiisay attentionka uu heli jiray, sababtoo ah Ted Bundy wuxuu ahaa qof jecel inuu ahaado center of the attention, qofka mar walba laga sheekaynayo, qofka mar walba laga hadlayo, magaciisa la hadal hayo. Sababtaa darteedna hal asbuuc bes markuu magaalada joogo wuxuu go'aansaday inuu weerar qaado. Marakanse weeraradan uu qaaday wax badan waxay ka duwanaayeen kuwiisii hore. Awaltii hore waxayna ku dhahay wuxuu ahaa nin qorsheeya, kasoo baaraandega wuxuu samayn doono. Wuxuu raadin jiray qofku dilaya, meeshuu ku dilaya, meeshuu ku tuuri doonaba. Laakiinse hadda malaha wuxuu ogaa inuu ahaa baxsad, uusan waqti haysanin, xilligay booliiska qabtaana ay qaban doonaan. Waxayna ka ahayd intaan lagu qabanin intaa awoodid dil. Sababtaa darteedna dilalkuu hadda geystay dhan meel walba wuxuu uga tegayay caddayn. January 14-keedii 1978-dii Ted Bundy wuxuu go'aansaday inuu u dhaco guri gabdho arday ah ay degan yihiin. Guriga wuxuu soo jabiyey, uu kasoo galay albaabka dambe, kadibna wuxuu aaday kor. Kor markuu tegay wuxuu galay qol ay ku jidhay gabadh la dhahay Margaret Bowman. Way huruday, wuxuuna go'aansaday iyadoo huruday inuu la dhaco bir. Birtiiyuu madaxa kala dhacay ilaa laftii madaxa xitaa isku duntay. Kadibna wuxuu ku ceejiyey maro, wuuna uga soo dhex tegay qolka. Qolkii uu kasoo baxay, qolkii qolka kasoo horjeedana waxaa deganayd gabar kaloo la dhahay Lisa Lavey. Ayadana iyadoo huruduu weeraray, tabtii oo kale uu ku sameeyey. Marakana gabadhan wuu kufsaday. Intuu kufsanayeyna wuxuu ka qaniinay naaska iyo baridaba. Hoos markuu usoo degtayna wuxuu weerar ku qaaday laba gabdhood oo hal qol wada huruday, wuxuuna bilaabay inuu labadoodaba uu birtii la dhaco. Labadan gabdhood waxaa la dhahay Kathy iyo Karen. Intuu labada gabdhood weerarayena waxaa qabtay nal ka imaanayay gaari guriga banaankiisa lasoo dhigay. Waxaa jira gabar kale oo gabdhaha guriga la deganeed oo la dhahay Nita Nari oo ku maqnayd date. Marakana waxaa keenay boyfriendkeeda. Markay guriga imaaday way soo degatay, waxayna kasoo gashay iyadana albaabka dambe. Albaabka dambe markay soo gashay waxay aragtay nin orod guriga uga soo baxaya oo isku dayay inuu albaabka hore ka baxo. Ayada ahaantaa waxay ku noqotay yaab, ayadoo ka fakaraysa booliiska ma waca baa qolkii gabdhihii hoos deganaa waxaa kasoo baxday Karen, waxayna aragtay inay dhacdhacaysay. Wuxuu ula dhacay birtii si xun, qalka dhan uu isku dumiyey, farahay ka jabtay. Nita markay aragtay Karen inuu dhaawac ku yaalo, gurigana uu nin ka cararay, waxay go'aansatay inay booliiska wacdo. Booliiska markay guriga imaadeenna waxay heleen labadii gabdhood oo horoo dhintay oo kor saarnaa iyo labadan gabdhood oo dhaawaca, waxaana labadan loola cararay isbitaalka. Nasiib wanaagna way badbaadeen. Nitase waxay ku fiicnayd markuu ninka guriga kasii baxayay waxay si fiican ugu fiirsatay siduu u ekaa, waxayna booliiska u sheegtay ninkii gabdhahan soo weeraray oo ay aragtay qaabku u ekaa dhan. Booliiska waxay bilaabeen inay guriga baaraan. Guriga dhanna wuxuu ahaa aragti said u foolxun, meel walba waxaa yaalay dhiig, waxayna u ekayd Ted Bundy marakan inuusan cidna u arxan samaynaynin, haddaysan booliiska aysan si dhaqsaa kusoo qabaninna inuu gabar kala tabtaan oo kale ku samaynayo. 3 asbuuc kadib waxaa la report gareeyay in gaari bas cad ah laga dhex xaday jaamacadda Florida State University, waxayna u ekayd gaarigan inuu xaday Ted Bundy. Booliiskana gaarigaa way heleen, waxayna ka heleen meel u jidhay 100 mayl oo kale. Laakiinse gaarigan intuusan Ted Bundy meesha uga teginin ka hor wuxuu afduubtay cunug yariisa oo jidhay 12 sano. Wuxuu cunugta ka afduubtay iskuulkeeda. Cunugta waxaa la dhahay Kimberly Leach. Cunugta waxay soo aaday PE class, waxayna xasuusatay inay boorsadeeda uga soo tagtay fasalkii hore, waxayna qaadatay fasax inay dhismahan ka tagto oo dhismaha kala tagto, boorsadeeda soo qaadato. Laakiinse cunugta markaasaa dad ugu wardambeysay inay boorsadeedii raadsatay. Markii cunugta la report gareeyay oo booliiska bilaabeen inay raadiyaanna, waxay heleen dad markhaati oo u sheegay inay arkeen cunug yariisa oo ooyeysay oo bas cadgalaysay iyo nin la socday. Ayaga ahaana xilligaa waxay u maleeyeen gabar iyo aabaheed. Waxay islaayeen cunugta maybe iskuulka wax soo samaysa, iskuulka laga soo ceyriyey, wuxuuna dhacay waalidii ilmihiis ay ahaanay u arkeen oo maysan arkin cunugiisoo la afduubanaya. Dhowr beri kadibna booliiska waxay heleen baskii oo meel looga tagay. Markay baska baareen gudihiisana waxay ka arkeen waxyaalahay ka shakiyeen. Waxay ka heleen caleemo laamo qalalay, waxay ka dhex heleen timo, waxay ka dhex heleen duuf ka baxday jaakad, waxayna ogaayeen baskan inay waxun ka dhacday. 2 asbuuc kadibna waxay heleen meydka cunugta yariista Kimberly oo looga dhex tegay meel kayn cidlaa. Markay heleenna wax dharamaysa qabinin. Way baareen meydkeeda, waxayna ogaadeen intaan la dilinin ka hor in cunugta la kufsaday. So waxay ka heleen jirkeeda shahwo nimaneed. Sidoo kale cunugta yariista sababta dhimashadeeda waxaa lagu sheegay in ahayd in lagu ceejiyey maryahay qabtay midood. 15-kii February 1978-diina waxaa la helay Ted Bundy isagoo wata gaariyuu soo dhacay. Boliis traafika oo dad istaajinaysa waxay arkeen gaarigan, way istaajiyeen. Markay gaariga baareenna waxay ogaadeen inuu gaarigan yahay gaari lasoo dhacay. Markay gaariga booliiska baareen waxay ka heleen kaarar bangiyo badan. Sidoo kale waxay ka heleen 15 kaar oo student ID ah.
Waxayna go'aansay booliiska inay ninkan xiraan, sababtoo gaarigu watay wuxuu ahaa gaariyu soo dhaceen. Ayaga ahaan xilligay xirayeen maysa ka warqabinin qofkuu ahaa, wuxuuna u sheegtay magac beena. Markayse police stationka geeyeen, wuxuu u sheegay magaciisa runta in la dhaho Ted Bundy. Ted Bundy markii lasoo xiray, waxaa lagu soo eedeeyey dilal badan. Dadkii yaqaanana markay warkan maqleen saiday iskugu naxeen, ayaga dhanna way aamini waayeen inay Ted Bundyga yaqaaneen uu ahaa qofay ka suurtooday in waxaanuu dila la sameeyo. Ted Bundy waxaa loo haystay dilalka gabdho badan. Wuxuu ka fakaday booliiska laba jeer oo kala duwan. Sidoo kale wuxuu dilal ka geystay ugu yaraan shan state oo kala duwan. Waxaa lasoo saaray maxkamadda, waxaana loo haystay gabdhihii ardada ahaa oo uu gurigooda ku weeraray. Juun 25-teeda 1979 waxaa bilaabatay maxkamadii Ted Bundy. Asagoo lagala taliyeyna wuxuu go'aansaday inuu dhaho anaa isku doodaya. Dadka dilaaga ay ku adkaysteen isku doodaana waxay rabaan inay mar walba ahaadaan udub dhexaadka sheekada dhan. Waxay sii wareysanayaan markay maxkamadda soo istaagaan dadkii iyaga ka badbaaday, dadka isku dayeen. Tedna wuxuu isku qabay inuu ahaa qof caqli badan, qof isaga uu maxkamadan rogi karo, uu ka dhaadhacsiin karo inuusan dilkan geysanin. Intay maxkamadiisa socotay, dambaarayaasha waxay usoo bandhigeen deal ah inuu dembigan dhan qirto, waxayna siinayaan 75 sano oo xariga. Weligii ma soo bixi doono, laakiinse isjiidjiidkaana meesha ka baxaya. Laakiinse taa Ted Bundy wuu diiday, waxaana maskaxdiisa ku jirtay inuu ka dhaadhacsiin doono dadka garsoorayaasha inuusan dembigan geysan. Wuxuu kaloo diidanaa uu ka cararayay in loo arko qofka daciifka oo ugu dambeyntii qirtay wixii dembi uu geysto oo kale. Sababtaa darteedna wuxuu ku adkaystay inuu maxkamadda la isla tago. Intay maxkamadiisa socotay, waxaa lagu haystay laba markhaati oo waaweyn. Midda koowaad waxay ahayd gabadhii uu isku dayay inay afduubto oo ka badbaaday. Sidoo kale waxay haystaan markhaatiga gabadhii labaad oo kusoo gashay guriga asagoo gabdhahan dilaya. Sidoo kale booliiska waxay haysteen qaniinyadii uu qaniinay labadii gabdhood ee uu guriga kusoo weeraray midood. Saa hore inii dhahay, wuxuu Lisa LaVey ka qaniinay naaska iyo barida, waxayna go'aansadeen in ilkahaas loola barbar dhigo ilkihiisa. Markii lagu eegayna waxay noqotay exactly inay isku mid yihiin. Qaniinyadan qof kalama dhigeen, qaniinyadan waxaa ku dhigay Ted Bundy. Dambaarayaasha waxay la tiigsanayeen dil. Maalintii u dambeysana waxaa maxkamadiisa ka hadashay hooyadii, waxayna ka codsatay inaanay dil lagu xukumin. Ugu dambeyntiina Ted Bundy waa lagu helay wixii dembi lagu soo oogay dhan, waxaana lagu xukumay xukun dil ah. Laakiinse Ted Bundy taa muusan rabin. Wuxuu qaatay 1000 racfaan oo kala duwan. Wuxuu xitaa bilaabay inuu isku dayo inuu booliiska la shaqeeyo oo uu ku dhaho serial killers kale ay raadinayeen baa ka caawinaya siday dilaaga u fakareen waxaas. Wuxuuna islahaa taa haddaa samayso waxaa laga yaabaa inaad deal heshid, laakiinse wax deal ah kuma soo helin. Cases-ku booliiska ku dhaha waa ina ka caawinaya oo ay ka wareysteena waxaa ka mid ahaa The Green River Killer, haddaa maqasheen, oo ahaa serial killer xilligaa socday. Laakiinse ninkaas waxaa la qabtay 17 sano kadib. Ted dartiina looma qabanin, laakiinse waxyaaluhu booliiska kala hadlay oo uu sheegay waxaa ka mid ahayd inuu ninka dilaaga uu kusoo noqonayo meeshuu dadka ku dilo. Hadhow markii ninka 17 sano kadib lasoo qabtayna arrintaa run ay noqotay. Soo shaydaan isagaa shaydaan yaqaana. Anyway, Ted Bundy xukun dilaa lagu xukumay. Intii u horeysay dhanna wuxuu ku adkeysanayay inuu ahaa innocent, inuusan waxaan geysan. 1980-kii wuxuu guursaday Ann Rule. Haweeneydii aynii dhahaya waxay iskala shaqayn jireen xarunta ay la soo hadlaan dadka isku dayay inay isdilaan oo caawimaad weydiistaan. Haweeneydaas wuxuu guursaday 1980-kii. 1982-diina waxay u dhashay gabar. Intaas dhan ayada waxay ku adkeysanaysay inuu yahay innocent. Sababtay u dhahaysay waxaana maaqaan, sababtoo ah ninkan kuna cadayna lagu hayay, waxaa lagu hayay qaniyaduu geystay, waxaa la hayay markhaati life to life arkay wuxuu sameynayay, qaar uu afduubtoo ka badbaaday, waxaa la hayay ex girlfriendtiisii oo dhahaysa waxyaalo badan oo uga shakiyaya ku arkay. Haddana saas way tahay, iyada ahaan waxay dhahday xilligaa la joogo waxay u aragtay inuusan dembiga geersan. Laakiinse markii la dili rabay oo 2 sana uga dhimanayd kadib oo uu isaga go'aansaday inuu dembiyadan qirto, bay waxay ogaatay inuu dembiile ahaa. Markaasayna kala tageen, markaasay joojisay inay xabsiga kusoo booqato. Ted Bundy maadaama kiiskiisa caan said uu noqday, wuxuu noqday kiiskii koowaad oo maxkamadda Maraykanka la duubo, waxaana daawanaya oo la socday dad fara badan. Tanna waxay keentay Ted Bundy inay dad badan jeclaadaan. Waraaqo badanaa loo soo diri jira jacayla, dumar badanna iyagoo u jeeda wuxuu sameeyey ninkan waxaa lagu haysta cadeymihiisa waxay usoo qorayeen waraaqo fara badan, jacayl ay usoo bandhiganayeen. Qaarkood xitaa way aamini waayeen markii la dilay in la dilay, sababtoo ah way kasoo horjeedeen in xukun dila lagu xukumo. Way kasoo horjeedeen Ted Bundy oo ahaa nin qurux badan in la dilo. Quruxda ay sheegayaan anay ahaan waxay la tahay average oo hadday u badato, qurux zaa'id oo wow ah maaha. Laakiinse taa waxay noqotay saameyn ilaa hadda dad badan ay aaminsan yihiin Ted Bundy inuusan u qalminin in la dilo. Ted Bundyna markii dambe uu go'aansaday inuu dilalkiisa ka hadlo oo dilalkiisa qirtana, wuxuu qirtay 36 dil.
Waxaana la confirm gareeyey 30, laakiin booliiska waxay aaminsan yihiin inay intaa ka badan yihiin. Sidoo kale wuxuu booliiska u sheegay siduu ku afduuban jiray, oo ahayd inuu iska dhigo inuu gacan ka jaban yahay, inuu caawimaad u baahan yahay, inuu mararka qaarkood booliis iska dhigi jiray. Wuxuu u sheegay meeluhu ku tuuri jiray inay ahayd buuraha iyo kaymaha. Qaarkood waa la helay meeluhu ku sheegay, kuwo badanna lama helinin, inkastoo booliiskana aynu ku dhahay ka badan ay aaminsan yihiin inuu geystay oo isku dayayaan inay ku xiraan. Weligeen ma ogaan doono inta saxda oo uu dilay, sababta waxaa la aaminsan yahay Ted Bundy 1974-tii ka hor inuu dad dili jiray. Saan oo tirada badan oo hal mar isku xigta maysan ahayn aa la dhehe, laakiinse dil wuu geysan jiray. 24-tii January 1989-kiina Ted Bundy waxaa lagu xiray kursiga korontada, waxaana lagu dilay korontadaas. Hadalkiisii u dambeeyeyna wuxuu ahaa: "Waxaa jeclaan lahaa inaa jacaylkayga gaarsiiyo faamiligayga iyo asxaabtayda." Ted Bundy sidaasuu ku dhintay. Su-aashuuse waxay tahay, dilaagan maxaa ka dhigay dilaa? Ma waxay ahayd wax dabiici ah mise bii'aduu ku korayaa sida ka dhigtay? Ma waxaa saamaysay ciyaalnimadiisii beentii loo sheegay oo ahayd inay hooyadiis ay ahayd walaashiis, dadkii uu qabay waalidkiis inay ahaayeen awowgiis iyo ayeydiis? Mase waxaa saamaysay gabadhii uu jeclaa oo jacaylkiisa ku daadisay? Mase Ted Bundy wuu ku dhashay inuu wax dilo? Fikirkiina commentiga igula wadaaga. Oo ku mahadsantiin daawashada ay daawanayseen, dhegeysiga ay dhegeysanayseenba. Casekan researchkiisa waqti dheer ugu qaatay, informationkiisa saaid ay u badan tahay. So haddaa isleedihiin waxaa ka tegay, commentiga igula wadaaga. Videoga ha ilaawinina inaa like saartiin, channelka haddiina weli kusoo biirin subscribe dhaha, notification bellka on ka dhigtaa, asxaabtiinana la wadaaga, sababtoo ah mar walba oo engage garaysiin videoga aad dad kale la wadaagtiin ana ay caawinaysaa. YouTube-na wuxuu tusayaa dad kale oo u baahan videoga inay daawadaan. Waa mahadsantihiin. Waa inooyo videogan videoga xiga.